Diray jacaylkii lagu tuntay, qofkaa tagay haw cadho, qofkaa tagay haw cadho. Qalbiga lagu tacadiyey, waxaana tacsi kaaga diray jacaylkii lagu tuntay, qofkaa tagay haw cadho.
Ninkii Qamar Suugaani ahaa waxa uu haddana mar kale soo bandhigay, waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed uu isleeyahay, yani waxaa weeye, bal mar kale Qamar dib usoo xasuusi. Qamar Suugaani waa ninka keliya ama fanaanka keliya ee Soomaaliyeed ee markii fanka laga waayo dib, yani waxaa weye, aan lagu xasuusanin fanaannimadiisa mise fankiisa aan dib loogu xasuusanin, ee waa ninka keliya ee hadalhayntiisu mar walbaba ee ka bilaabato kuna dhammaato markii ay noqoto hablaha Soomaaliyeed kuwooda ugu qurqurxoon, in asagoo yani waxaa weeye laabta laabta u gelinayo, yani soo dhaweysanayo, ku dhegdhegayo, weliba qaarkood xitaa yani waxaa weye aan dhihi karno inay xaasaskiisa ay noqdaan uu soo bandhigo. Muuqaalkan aad ujeedaan, gabadhan waa gabadh reer Jabuuti ah, saad arkaysaan. Waxaa loo soo qoray muuqaalkan markii baraha bulshada lagu faafiyey: "Qamar Suugaaniyow, albaabada qaar aan la gargaraacin baa jirto, Qamarow ka fiirso." Sidoo kale waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalkan intuu socdo Qamar Suugaani. Maalin dhaweyto muuqaal waxaa jiray baraha bulshada aad u qabsaday shalay mee daraato, oo weliba dhalinyaro baraha bulshada caanka ah ay iskugu jiraan fanaaniin iyo social media activist kuwo ah ayaa gebi ahaanba xabsiga Hargeyse ayaa macnaha gebi ahaanba lagu guray sida la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in dhalinyarada ilaa haddeertaan qaar ka mid ah ay xitaa waddanka ka carareen, andhehe Hargeysa caasimadda inay ka carareen ayaa la sheegay, oo ilaa haddeertan jaani cirib meela dhigeen la la'san yahay, uu kamid yahay Qamar Suugaani iyo sidoo kale Ifrax Hargeysa may ahayd, ma aqaan magaceeda gabadhaas fanaanadaas, ani weli ma maqalbe, ayaa waxaa la la'san yaha la yidhi ilaa haddeertaan meel ay jaani cirib dhigeen, kadib markii ayagoo u dabaaldegayo la arkay calanka maamul goboleedka Galmudug, oo weliba inta ugu badan sanadkan waxaa weeye waqooyi, koonfur ilaa iyo bari xitaa looga socdaalayay fanaaniin, social media dad caanka ah, influencero ah, dhammaan halkaas inay wada tagayeen gebi ahaan baan u wada jeedin. Marka hore waxaan doonayaa qodobkaas isla falaqeyn doonaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan ku hormaro Qamar Suugaani iyo muuqaalka haddeertaan aad u jeedeen. Gabadhan ani magaceeda saxda ah ma aqaano, laakiin waxaan arkay oo keliya ayadoo in badan wareysiyo ka qaadayso fanaaniin uu ka mid yahay Maslax Mideeye iyo sidoo kale fanaaniin fara badan, oo weliba aan dhihi karo fanaaniinta reer Jabuuti markay tagaan ayadaa kusoo dhaweyso, weliba bilicda reer Jabuuti ayay ka mid tahay. Kuwa qaara xitaa waxay ugu lahaayeen gabadhii waxaa weye Team 27 ka mid ahayd, ladan ciddi maal lahaa ee tiri "Canfar baan ahay", gabadhaasay walaala yihiin. Waan garan waaya. Marka waxaan idhi gabadhan hadday reer Jabuuti tahay waa Ciise, taasna waa Canfar, mise tan waa Canfar ayadna, ilaa Canfarta Jabuuti way degtaay, kolley ma naqaan, reer Jabuuti ayagaa noo soo sheegi doono. Gabadhan oo aan dhihi karo waa fanaanada, waa maxay ahaydey, waa saxafiyadda bilicda reer Jabuuti, weliba soo dhaweynta markay noqoto u qaabilsan, hadday noqoto dhanka showga, haddii ay noqoto fanaaniinta in gebi ahaanba maalintooda mise habeenkooda gebi ahaanbo magaalada loogu shido ayadaa u qaabilsan. Waa gabadha waxaa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii muddo ugu dambeysay ee hadal hayeen markay noqoto dhanka waxaa weeye quruxda iyo jamaalka, iyo sidoo kale markii ay noqoto yani waxaa weye fanaaniinta qaabka yani waxaa usoo jiidanayso. Fanaankii Maslax Mideeye oo aada ogeydeen in muddo ah laga waayey dhanka waxaa weeye social media ayaa isagana waxaan arkay in ay dib ayada usoo kicisay, oo weliba show aan caadi ahayn iyo heeso cusub inay waxaa weye iyada ay ku casuumtay ee weliba u qabatay, uu kadib yani waxaa weeye saaxadda fanka uu dib ugu soo laabtay. Maxamed Maami oo hadda ogeyd asaga laftirkiisa oo aad arkaysiin, oo waxaa weeye wuxuu kusoo celisay dhanka mediaha, oo asagana waxaa weeye laga diidanaa Jabuuti laftirkeeda ayay macnaha xitaa waxaa kusoo dhaweysay, sidaa aragtay ay ugu qurxisay Jabuuti inta uu joogay. Hadda marka Waxay maraysaa ninkii ahaa Qamar Suugaani. Qamar Suugaani maalin dhaweyto waxaa jirta dhalinyaro guriga Qadan Qaran yani xaflad yar ku qabsado, yani keeg intay stikara ku dhejisteen oo calanka Galmudug ah intay ku dhejisteen gebi ahaanba loo hanjabay, weliba la yidhi waa la idin xirayaa. Dhallinyaradaasu ka mid ahaa Qamar Suugaani. Sida la sheegay inuu cararay ayaana la sheegay, Jabuuti ayuuna ka degay. Haddaba marka Jabuuti ka degitaanka uu ka degay, waxa uu iska qabsado qaaci, meelo qaaci iyo sidoo kale xaflado iyo sidoo kale in uu iska bilowdo sheekadiisii ahayd, yani waxaa weye gorilla warfare, hit and run. Waxaa la arkay mar qura, waxaa la arkay keliya Qamar Suugaani oo la leeyahay waa la xiray Jabuuti, waxay ahayd Hargeysa lagu xiran lahaa, oo gabadhan gacanteeda waxaa weye intuu ku dhegan yahay iskaala baashaalaya. Haddaba ninka Qamar ah, marka ninka Qamar ah, dadkii Soomaaliyeed weliba dhalinyarada hadda soo kicisay waxay leeyihiin: "Qamarow, maad noo fududaysid passwordka gabdhaha qurquruxda badan sida loo soo jiito?" Dhalinyarada wada iskaabulada eh waxay leeyihiin: "Qamarow, maxaa kugu dhacay? Maxaa noo xasdaysaa? Walaalo ma nihin miya? Ma tihid miyaa qof yani waxaa weye Islaam ah? Sidaan adigan keliga iskaaga dhuuqays macquulgal maaha, annagana waa shaxdana fahansii." Ilaa Qamar Suugaani waxaa weeye isaga mar walbaba wuxuu qotaa, yani waxaa weeye god ummadda Soomaaliyeed, yani qof walba uu isleeyahay ma geli kartid, ma faagan kartid, cabsi cabsi qof walba ka muujinaya. Qamar hadeertaan markuu gabadhan la soo shacbaxay, uu banaanka la soo istaagay, waxay noqotay hadalhayntii ugu badneed oo ahayd in la yidhaahdo: "Qamarow, tan waa tii aad gablan ku noqon lahayd, tan waa tii yani kaa dhigi lahayd, yani waxaa weeye meesha hadda Qamar aad ka tahay, yani waxaa weeye aad kasii hoos mari lahayd hadeertaan, oo macnaheedu ay tahay tan kuma dhici kartid." Kuwa qaarna waxay leeyihiin: "Ayadaaba u qosleyso, way rabtaa, ma ujeedid miya Qamar Suugaani gabadha ayadaa rabto? Gabadha marba hadday kuu dhoola cadeyso." Kuwa qaaraa shax bixinayana arkay lahayn, gabadha marba hadday kuu dhoola cadeyso way ku rabtaa shaxda. Marka gabadha waxaan leeyahay marba hadday u dhoola cadeysa way rabtaa gabadha. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Qamar Suugaani gebi ahaanbo haddeertaan markuu muuqaalkan soo bandhigay, reer Somaliland waxay taagan yihiin: "Qamarow, sootii aada xirneed, maxay tahay meeshan aada joogto? Sootiina lahaa Qamar waa la xiray, calankii Galmudug ayuu u dabaaldegaya, waa tii loo xiran lahaa maaha, maamul goboleedka Galmudug calankeeda ayaa loo xiray, sootii lahaa maaha, gore meeshaa ka dhacday." Qamar iyo jin ayaa macnaha waxaa weye duulimaad badan bay dhahaan. Marka waxaan leeyahay kolka aadam kaga sii daraa waxay tahay ninka Qamar Suugaani ahaa wakaa ma xirno, waa ninkaa ujeedaan oo weliba iska baashaalayo, waqtigiisana ku qaadanayo dalka Jabuuti. Ummadii waxaa weye reer Jabuuti sidaa quruxda badan usoo dhaweeyen gabadhaa, marba haday soo dhaweysay reer Jabuuti kalema wadhino. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan hawada mariyo oo aan iraahdo gabadhan oo keliya ma ahane, ummadda Soomaaliyeed ee social media ku jirto waxaa laga doonayaa inay humble noqdaan, weliba deganaanta way wanaagsan tahay. Qamar Suugaani qaabka uu waxaa weye haddeertaan isaga laftirkiisa ummadda ugu dhex nool yahay, in loogu dhex noolaadana way iska wanaagsan tahayo. Waxaa weye mararka qaar in waxaa weye aad iska noqoto maasha Allah, way iska wanaagsan tahay iyada laftirkeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka noo like gare, subscribe noo saaro, nagu soo biir hadayna cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.